Dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus adduunka oo dhan ayaa kor u dhaafay 2.5 milyan oo qof. Dadka ka bogsaday xanuunkan dunida oo idil ayay tiradoodu kor u dhaaftay 695,000 oo qof. In ka badan 178,000 ayaa u geeriyooday koroonaha caalamka oo dhan. Spain ayaa sheegtay in 435 qof ay u geeriyoodeen xanuunkan habeen qura, halka Maraykankuna uu diiwaan geliyey 2,700 oo ruux oo u geeriyooday xanuunkan muddo 24 saacadood gudahood ah. Xerada qaxoontiga Falastiiniyiinta ee dalka Lebnaan ayaa iyana laga xaqiijiyey kiiskii ugu horreeyey ee coronavirus ah. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa wajahaya dhaleecayn xoog leh oo ku aadan jawaabtii uu ka bixiyey fayraska corona, iyadoo 69 qof oo ka mid ah hay-adda caafimaadka Ingiriiska ee NHS-tuna ay u geeriyoodeen corona. Gobol ka mid ah dalka Maraykanka ayaa ku dacweynaya Shiinaha dhaqaale burburka uu ku sababay COVID-19. Madaxweynaha Maraykankuna wuxuu saxeexay amar lagu joojinayo dadka qaxoontiga ah koroonaha dartii. Jarmalka ayaa ansixiyey tijaabadii ugu horreysay ee tallaalka fayraska, halka ay Qatar heshay 608 kiis oo cusub. Tirakoobyadan oo aanu ka soo xiganay jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Maraykanka ayaa ah kuwo isbedbedelaya saacadba saacadda ka dambaysa. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.